Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faray wasiirkan kaga hortegay meel qiyaastii 30 kilomitir jihada galbeed ka xigtay magaalada Ceerigaabo oo ah goobta ay ka socotay dhismaha waddada laamiga ee Ceerigaabo, halkaasoo barasaabka Sanaag hadallo kooban oo soo dhoweynta wasiirkana ka yidhi.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, iyo wafsida ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waddada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Wasiir Cali Mareexaan ayaa isaguna halkaasi wuxuu uga mahadnaqay shaqaalaha waddadan Ceerigaabo.
Maalintii hore aan idiin imi 4 bilood ka hor waxaan joogay oo dhagaxan oo kale la dhigayay daamirka halkaa iminka uu maraya, sidaa ay u taagnaayeen booyadaha iyo oo daamirku marayay kilomitir 14 marka Ceerigaabo laga soo bilaabo. Marka iminkana waxay inoo jirtaa halkan aynu taagannahay 26 kilomitir. 26-ka kilomitirba waxay soo socotay 4-taa bilood oo daamir ah oo aan wax kala ahayn. Waxaa ka shaqeeyey shaqaalaha intaa leeg. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa shaqada adagaa qabateen, laakiin fari kama qodna.
Waxaana intaasi kadib wasiirkan howlaha guud goob dhinaca galbeedka Ceerigaabaha ku soo dhoweeyey madaxda dowladda iyo madaxda ciidamada qalabka sida heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedyada beelaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badanba. Waxaana goobtaasi soo dhoweynta wasiirkan loogu sii diyaar garoobay ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid a madax dhaqameedyada bulshada Ceerigaabo.
Wasiir Cali Maxamed Xasan iyo wafsiga sharafta la socda, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo muxibo iyo jacayl baan idinku soo dhoweynaynaa. Annagoo ah reer Ceergaabo, waad aragtaa indhahaagaan ku macallina, waannu ka midaysannahay wasiir soo.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo iyo waddadiiba. Waxaa horta marka hore guud ahaan gobolku waa nabadgeliyo, meelo badan oo aan roob helina waa jirtaa oo duruuftii weli ay ka jirto. Waddadiina meel fiican bay maraysaa, sidaa waayeelka iyo salaadiinta iyo waxgaradkuba ay ka warbixiyeen.
Ugu dambayntiina goobtaasi waxaa bulshadii soo dhoweyntiisa u taagneed kala hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waa ugu horreyn waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta xilli kulul aad halkaa u taagneydeen. Waxaan u soconnaynaa waa hawl booqasho ah oo ku saabsan hawshii aanu u wadnay qaranka ee ahayd dhismayaasha kala duwan ee ay ugu muhiimsanayd waddada Ceerigaabo.
Intaasi kadibna wasiirkan waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo iyo guriga martida. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.